Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena subaxnimo. Taariikhdu waxay ku beegantahay 25-ka bisha May, waana Talaado. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena subaxnimona waxaa qayb ka noqon doona xog culus oo helay janaalkeena ayaan ogaanay in ra-iisul wasaare Roble khiyaanadii ugu weyneed uu ku sameeyey Farmaajo tanii markii uu ku wareejiyey amniga iyo doorashada. Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Laba qodob oo keliya ayaa qasab ka dhigtay in dib uu dhaco shirka lasoo gabagabeeyey. Labadaas qodob oo weli aan laga heshiinin dooda wadahadalada doorashooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Xiisadii u dhexeysay gudoomiye Cabdi Xaashi Mahdi Maxamed Guuleed oo ilaa xalay saqdhex isla soo gaaray iyo heshiis hordhaca la gaaray Axmed Madoobe iyo Dan oo xiisadani ku baxay iyo sidii loo xalin lahaa, wararkii ugu dambeeyey xiisadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maanta maalinta afraad ayuu galay shirka looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey shirkan waan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona saaxiib yaal wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo dhega, maraalkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada, aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wararka qaarkood ay soo baxayaan sheegayaan in markan uu qaadanayo go-aanaha isaga u gaara, taas oo dadka qaarkood ama xubnaha u dhidhow labada xafiisba madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble sheegaya in Roble markan uu khiyaano weyn uu ku sameeyey saaxiibkiisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tan iyo markii uu ku wareejiyey xilka ama tan iyo markii uu ku wareejiyey go-aanka la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale amniga doorashada. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble intuu shirka socday ay ku wada xiriirayeen aaladda WhatsAppka, qodob qodob uu la wadaagayay, waxaana jirtay qodobo qaar oo madaxweynuhu diidanaa, laakiin la sheegay in markii dambe qaab duuduuba oo ku qaatay ra-iisul wasaare Roble, isagoo la sheegay in go-aanadiisa awoodda doorasho iyo midda amniga lagu wareejiyay isticmaalaya. Siyaasadda la xiriirta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiis ayaa hadda u muuqanaysa mid banaanka usoo baxday oo ay ku kala irdhoobeen qodobada qaarkood ee shirka. Farmaajo hadda waxa uu wajahaya marxalad ogoonnimo ah marka loo eego khilaafka siyaasadeed iyo in wax duura uusan kulen wadahadalada ka soconaya teendhada Afisyooni oo madaxtooyada sare hesheeda sare kala soconaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhinacyadan ay isku fahmi la-yihiin qodobada qaarkood iyo sidii loo meelmarin lahaa. Haddaba dhinaca kale waxaan eegaynaa warbixino ku saabsan saaxiibyaal ee shirkii in lasoo gabagabeeyey qorshuu ahaa, hase yeeshee dib ayuu u dhacay. Laba qodob oo muhiim ah ayaana la sheegay in madaxdu ay isku qabsadeen, taasoo keentay in shirkaasi lasoo gabagabeeyo. Wuxuu maantu ahaa in lasoo gabagabeeyo shalay, hase yeeshee dib ayuu u dhacay. Dib u dhac ayaa ku yimid qorshihii shirka lagu soo gabagabeyn lahaa shirka madaxda dowladda federaalka kaga soconaya magaalada Muqdisho. Sida uu shalay sheegay wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, waxaa la qorsheeyey in maanta lasoo gabagabeeyo islamarkaana lasoo saaro warmurtiyada rasmi ah. Hase yeeshee waxaa la sheegay in arrinta Somaliland ay naqatay qodobkii ugu cuslaa ee shirka keentay in lasoo gabagabey waayo. Hase yeeshee ila wareedyo muhiima oo shirkani ka qaybgalaya janaalkiina u sheegay in la isku mari laayahay arrinta la xiriirta doorashada gobolada waqooyi iyo xaaladda gobolkaas Gado oo ayna ah arrin kaloo xasaasi ah. Wararku waxay sheegay in labada nin waa labada arrin ee aada uga adag arrinta gobolka waqooyi ama Somaliland ay keentay in labada dhinac xaalad adag ay kala istaagaan. Xalay ilaa shalay ayaa waxaa soconaya kulamo siyaasiyiinta gobolada waqooyi la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo laguna xaliyo xiisada gobolada waqooyi, gaar ahaan kuraastada iyo sida loo qeybsanayo. Xildhibaanada waqooyiga ka imaanaya ayaa laba dhinac u kala jabay qudhooda, waxayna u kala safteen kuwa hogaaminaya Mahdi Maxamed Guuleed oo sida shalayba wararkeena aan ku baahinay oo ku xiran Villa Soomaaliya iyo Cabdi Xaashi isna mucaaradka ku xiran, waxayna isha ku wada hayaan kala qaybsiga xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi oo weli muran badan uu ka taagan yahay. Shirka u dhexeeya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay ka dhacay isla garoonka gudaha eerboorka ku yaala, waxaana la sheegay in lagu dhexdhexaadinaya Cabdi Xaashi iyo weliba sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed iyo in siday ugu heshiin lahayeen guriga guddiga muranku ka taagan xalin looga gaari lahaa. Sidoo kale arrinta gobolkaasi Gado ayaa ina la sheegay in saacad badan ay qaadatay doodeedna isla maanta mar kale miisku ay saaran tahay. Ilaa hadda ma jirto heshiis rasmi laga gaaray labada qodob ee ugu waaweyn doorashooyinka iyo weliba waa labada qodob ee midda Gado iyo arrinta gobolkaasi Gado, waa Gado iyo gobolada waqooyi. Waxaana soconaya dadaalo badan oo madaxda qaarkood ay ku doonayaan in lagu ilaaliyo inuusan fashilmin shirka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wada kulamo iyo dhexdhexaadin weyn oo ku saabsan inuusan wadahadaladaas noqon kuwa fashilma.
Haddaba iyadoo saasay taa, maantase mar kale ayaa wadahadalada miiska loogu noqday, wadahadallo ayaana soconayaa, welise ma jirto ilaa hadda qodob rasmi ah lagu heshiiyey. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa la sheegay inay ku baxeen xalinta xiisada Cabdi Xaashi iyo Axmed Madoobe ka taagan. Shirka u dhexeeya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, madaxweynaha Jubbaland iyo ka Puntland ayaa xalay ka dhacay airboorka hotelka ku yaala Dikaale, kaasoo lagu dhexdhexaadinayay labada hogaamiye iyo weliba sidii go-aan mideysan loogu qaadan lahaa arrintan. Arrinta Somaliland ayaa kamid ah qodobada ugu adag ee shirka golaha wadatashiga qaran ee hareeyay. Khilaaf culus ayaa u dhexeeya labada garab ay kala hogaaminayaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi, Cabdi Xaashi iyo weliba sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiye Cabdi Xaashi oo labada dhinacba kala hogaaminaya ayaa lagu leeyahay kala qaybsada siyaasiyiinta gobolada waqooyi iyo guddiga, waxaana lasoo sheegay inay fashilmeen kulmadii xalay ka soconayay xaruntan. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Roble asna uu kulan weyn la qaatay gudoomiye Cabdi Xaashi si looga dhaadhiciyo inuu tanaasul uu sameeyo. Hase yeeshee qodobadaas ayaa dhammaantoodba la sheegay inaysan noqon kuwa natiijo kasoo baxa. Hase yeeshee garabka gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday qoraal ay sheegeen in lagu heshiiye hanaanka loo soo magacaabayo guddiga, balse arrintaas waxaa ka hor yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka Roble, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Intaa kadib gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa gelinkii dambe shalay loogu yeeray u yeeray saxaafadda, balse isaga uu saxaafadda la hadli rabay waxaa codsi kaga yimid labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo isku dayay inay xal ka gaaran arrintan, laakiin ku guuldaraysay. Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Cabdi Xaashi ayaa kulankii ugu waqtiga dheeraa xalay yeeshay, waxaase lasoo warinaya inuu jirto natiijo aan badnayn oo kulankaasi kasoo baxay. Waxaa sidaas la sheegay in lagu baajiyey shirkii jaraa'ida Cabdi Xaashi uu qaban lahaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa isla asna wuxuu la kulmay gudoomiye Cabdi Xaashi oo xafiiskiisa ku qaabilay si labada dhinac ugu yaraan heshiis loo gaaro. Ilaa hadda ma jirto qodobo rasmi ah iyo go-aan ama heshiis laga gaaray arrinta gobolada waqooyi, xiisadoodase waa ay taagan tahay. Wixii war ay kasoo baxaa shirarkaas wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ee Lafta Garan waxaa lasoo sheegay inuu amaray in lasoo xiro xubnaha mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa la sheegay inuu bixiyey amar lagu soo xirayo gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada. Labadan mas-uul ayaa maalmihii dambe ku dagaalamayay qeybo kamid a degmada. Wararkan helin ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiintan ciidamada amniga, waa mas-uuliyiintan oo kale hogaaminaya ciidamada amniga, ay ku dagaalameen halkaasi. Wararka waxay inta ay ku darayeen in mas-uuliyiintan hadda la amray in lasoo xiro ay wajihi doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo saari doono. Saraakiil ku sugan aaga Belidoogle ayaa sheegaya in gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmadaasi Walaweyn la geeyay xarunta masaldhigga Belidoogle kadib markii la sheegay amarkan uu soo bixiyey madaxweynaha. Sidoo kalena gudoomiyahan isna xalay la geeyey. Sidaan xogta kulan ayaa tilmaamaysa in gudoomiyaha degmada uu diiday inuu tago, hase yeeshee markii dambe qaab awood ah loo waday. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda dhanka degmada Wanlaweyn oo ay qaraabo dhow yihiin gudoomiyaha ayaa la sheegay in arrintani ku baxeen oo ay doonayeen qaab wadaxaajooda lagu xaliyo. Maalmo ka hor degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamo ay kala hogaaminayeen gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Ku dhawaase 10 qof oo shacab ayaa ku dhimatay dagaaladan ayaana salka ku hayay labada hogaamiye ay kala hogaaminayeen gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waagaaga wararka la xiriira shirka arrimaha doorashooyinka Muqdisho ay ka soconayaan, haddii ay qodobo iyo weliba macluumaadyo ay kasoo kordhaana wararkeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan saaxiib yaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkeenii subaxnimona waa nageynta.